Mas-uuliyiinta sare ee dowladda hoose ayaa si wada jira uga hadlay waxqabadka dowladda hoose iyo waxyaabihii u qabsoomay. Xilli ay la hadleen telefishinka Dalsan ayaa gedigood waxay sheegeen in xiriir wada shaqeyn ah oo aad u wanaagsan uu ka dhexeeyo ayaga iyo bulshada ku nool degmada Baydhabo. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah mas-uuliyiintaas oo aan ku booqanay xarumahooda shaqo ee ku yaala gudaha degmada Baydhabo ayaa ka warbixiyey.
Inaadeel horta maaragne walaa waaye arag lamba shaqa magnagada kor lanka aqoontisle waaye arag nagada korma shaqada lan hala dhalada male wala baradaw. Marka dhalinyarada meelo roogdamay waa dhalinyaro oo markanka yarta heer dugsar ha dhamaayan oo hatana yar yar aqoon le. Waagii hore wali had jarta ma uji, laakiin hata system kan dambe un ka shaqeeyaan, hata wala un ka shaqeeyaan system way ma yani beesada shakhsi number shay malka shibow system oo nidaam oo dawladda suubsatay jara kaasa ka shaqeeyaan. Marka dhalinyaro aqoon leh oo maasha Allah fircoon oo noogane bulshadana mar walba lanki uu soo canshuurta ku qaaday weliba soo qosolo oo qanacsan deegaankii iyo inuu walka darsiisu aaminsan dad ma aragne oo xaqan iyo yaa andiraan oo shaqaale noocaas ka shaqeeyaan aniba ku mid ah.
Howlahan unama in badan yinaha inta badan xooga saaran magaalada gudaha iyo qoysaska xooga saaran, sababtoo in saaran wali magaalada gudaha waa kawaankiya kiyaala wali kiyaale maqaayado wiinga kiyaalan oo wasaq badan ha saareen, ganacsiyo wiinga kiyaalan wasaq badan ha saareen. Marka ahamiyad wiinga siiyaan magaalada. Saas oo kale guryaalkan iyo ahamiyad wiinga siiyaan wala un siyaan wali aha sida goobada ahamiyad siiyaan goobo bulshada sida wadooyinka, buundooyinka iyo jidadka ahamiyad wiinga siiyaan, sababtoo ah bulshada iyo maraas waa marinkii bulshada, hindhaqabadkii bulshadu. May kale ahamiyad weyn siiyaan suuqa siiyaan, suuqana qashin badan ha saare way hasaare maqaayadooya kiyaalan, kawaankiya kiyaala, goobihii ganacsi dhan kiyaalan, saasa ahamiyadan siiyaan. Way kale ahamiyad siiyaan guryaalka meelo saddexaad oo ah ku baxaas wasaqda iyo inta badan guryaalku xafaayadihii iyo walaay dhan banaankan ku tuuri jiraan jidadka saaran. Marka wacyigelin iyo shaqo la iska hayo iyo la kuwada. Marka sideedaas qaybada inta badan eed xoogan saaran waan ku shaqeeyahay unago weliba fiiro gaar ah siyaan xarumaha caafimaadka, meel farmasiyaalka iyo MCH-yadu iyo meelo, sababtoo oo meel cudur la kala tacaalo. Marka wali ha ku bahow si gooni ah aan la tacaalan iyo aan ka shibaan meel raay weelal gooni aan ka shibaan aan la tacaalan.
Tan kale, waaxda dhulka dowladda hoose degmada Baydhabo may leedahay guddi oo ku shaqeeyo naqshadayowka iyo may leedahay saxminta dhulka banaanka eh iyo dhulka la degan yahay, wadooyinka iyona xalinta khilaafaadiyada. Waaxda dhulka dowladda hoose degmada Baydhabo may xalliday ilaa iyo dhowr boqol kiis oo dad is haysadaan oo may leedahay dhul iska haysadaan yaa xalliday. May qeyb weyn ku qaadatay dadaalada oo may leedahay nabadgelyada deegaanka sababtoo dhulka may hayo waxyaabo ka badan oo la iska dilo oo dadka inta badan iska dilayaan kuma tahay. Alxamdulilah, dad badan kiisas badan ka guuleysanay. Maybu ahaa wal maxkamad niin ku gudubi male may leedahay inta kuna anaga hana deeri maybu ahaa si fair oo cadaalad yaa ka xaleyni. Bulsho badan macnaha yaa nin mahadnagaayta. May fadaan insha Allah inaynu dadaalka sii lama jibaarna oo wadna.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda degmada Baydhabo, Mucaawiya Ibraahim, ayaa gunta dambe ka hadlay, waxaana sharaxaad kooban uu ka bixiyey hanaanka ay u shaqayso dowladda hoose iyo sida ay ula macaamilaan bulshada inteeda kale.
Wax walba oo dowladda hoose ee shaqadii bulshada ahaayeen xilligii anbahaayeen yeeta waa sida caadada ee xiliyadan iyo shaqalaha gale 1 saac ilaa qaar 8 saac iyo diireen shaqaalaha qaar ilaa iyo maqrabadii iyo diyaarin iyo bulshadan shaqeeyeen. Marka dadka shaqeeyayona mayb waa dad tayo leh ya kaweelni maamulka dowladda hoose oo nii hogaamiyo gudoomiye Cabdullaahi Cali Watiin nii hogaamiyo dowladda hoose. Haddii lan fiiri micnihii meelo sanadkii hadda la dhaafi shaqo abuur badan aan ka sameeyay, fursad badan sidii dhalinyarada degmada inay ata yaa xaqiijiyaan dadkaasoo Maadaama una roogna adduunyada xilligii digitalka una roogna, dadkaas oo yihiin dad aqoontiyo leh, walbardi eh oo meel raayis qaabka tiknoolajiyada cusub ka shaqeeyay oo dunida la jaan qaado koran la jaan qaaday ka shaqeeyayaan. Systemka dowladda hoos qeyb walba wax walba wali leta system gaar ah yaan leta iyo leta. Markan shaqaalahaas dad oo khibrad an leh waxdiyo ka shaqeeyayaan waaye. Meel raayis mayna diyaar an iina markaas iniyo bulshadiyo aan shaqeeyaan si wanaagsan. Meel raayis bulshadana wali kala dardaaramaane, maadaama qaabkii hore laga shaqeeyay wal isku bedeleen, dad dhalinyaro ee walbaradi oo dadkii oo dhadhaleen ee reer Baydhabo, ciyaalkii oo dhadhaleen ee aan shaqeeyayaan, wali lanku baahan yahay yoona inay meel raayis dulqaad an sameeyaan. Micnihii xafiisyada wala lan furay meel raayis inaysan la siin shaqeey. Tusaale ahaan lankii meel raayis shati lanka kooy warqadii lansheena, way lanku baahan yahay inuu xafiiska kooy haan oo dhimoy haan dhiibe era. Si lamid ee qeybo kale waxda canshuuraadka guryaha, dhulka, shatiyada, qeyb walba agaasimija iniyo unkooyano meel raayis sidiyo fadaayan sheegadan iyo diyaar an iin wala salaadii lahanka kala xafiisa inaysan la siin shaqeeyo marka.
Serjito, warbaahinta Dalsan, Baydhabo.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xaduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.